Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta badan ee ku xidhan Somali Cryptofolio, xayaakum Allah bayaakum. Maanta waxaan rabaa inaan xoogaa ka yara hadlo coin ka mid ah coinanka xaqiiqatan anigu aan aad u taabaco oo aan in badan la socday oo aan u arko inuu yahay coin fiican oo mustaqbal fiican leh. Laakiin mid aynu ogaano, anigu akhyaarta ma ihi, la taliya dhaqaale ma ihi, ama waxa loo yaqaano financial advisor, ama siday Carabtu tiraahdo lastu mustashaaran maaliyan. Yani tani waxa weeye waa fikrad aan idinla share gareeyey, laakiin akhritaanka qofku isagaa baaritaankiisa samayn kara oo baxthi ziyaadaha ku samayn kara, hadhowna go'aan ka qaadan kara inuu waxaa iibsado iyo in kale. Bal soo dhowaada. Marka ugu horeysa ku saliya nabigeenna xabiibkeenna calayhi afdal salaatu wasalaam, siduu Ilaahay subxana wa tacala inagu amray: yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Coinka XLM la yihahdo Stellar, marka mashruuciisa ama projectkiisa laga hadlayo, waxa weeye waa shabakad decentralize ah. Dabcan waynu naqaana decentralize waxa weeye waa laa markazi ama wax ay ciidana xukumin, taasoo siinaysa dadka isticmaalaya networkiisa. Waa shabakad network decentralize ah ama laa markazi ah ama ay cidina xukumin oo controlin. Shabakada gudaheeda waxay u fududaynaysaa macaamiisha ku jira inay sameeyaan ama diraan ama ay ka ganacsadaan coinan kala duwan oo cryptocurrency-ga ah iyaga oo isticmaalaya shabakada. Mashruuca XLM bilowgiisii waxaa la soo saaray markay ahayd 2014, markii bilowga ahayd, laakiin suuqa wuxuu soo galay markii ay sanadku ahayd 2015, iyada oo la doonayo in laysugu keeno systemka ama nidaamyada maaliga ah ee caalamiga ah, in laysugu keeno network keliya ama shabakad keliya in laysugu keeno. Dabcan coin kasta wuxuu leeyahay mashruuc asaasiyuu leeyahay. Haddaynu eegno XLM, mashruuca asaasiga ah ee ay shabakadda ama networka Stellar XLM ay leedahay waxa weeye in la helo barnaamij ama nidaam samaynaya shuraako ka dhaxaysa labada nidaam ee maaliga ah ama labada nidaam ee financialka ah, kaynu u naqaano nidaamka centralizeka ah iyo nidaamka decentralizeka ah, almarkazi walaa markazi, ayaa la doonaya in meel keliya lasugu keeno. Waxay ka kooban tahay shabakadda ama networka Stellar servero decentralize ah oo taala meelo kala duwan oo laga heli karo meelo fara badan, iyada oo support garaynaysa distributed ledger ama buugga wax qaybinaya. Buugga ama ledgerka ama distributed ledgerka waxaa ku dhex jira tacaamulaadkii ama transactionadii dadkii iyo kambaniyadii la tacaamulayey shabakadda networka XLM. Marka waxaad arkaysaa mar kasta ay serverada networka ku jira mar kasta ay bataan, networku way sii adkaanaysaa, waxay noqonaysaa network strong ah oo aada u adag. Marka waxaad arkaysaa unit kasta oo shabakadda ka mid ah inuu shaqaysiin karo hal server, server keliya. Mashruuca markii la bilaabana targetkiisu wuxuu ahaa in la sameeyo 1000 transaction ama 1000 mucaamaladood one second. Waa dabcan lambar weyn weeye, dabcan waa guul weeye taas. 1000 transaction halkii second waa arrin aad u fiican weeye. Marka ledgerka ama daftarka buugga isagaa isku oranaya muddadu markay gaadho markasta 2.5 second markay gaadho, isagaa operationka ama camaliyaadkaas oo dhan isku ururinaya. Waxaadna arkaysaa inay serverada oo dhan isku wada xidhan yihiin kulligood si loo xaqiijiyo tacaamulaadka ama transactionada dhex maraya dadka ku jira networka ama shabakadda. Mar kastana farsamuhu sii badanayaa, mar kastana waxay ku sameynayaan shabakadda ama networka developing bay ku sameynayaan ama tatwiir ama waxbay kusii kordhinayaan mar kasta, si lacagaha ay dadku isu kala xawilayaan adduunka meel kasta aynu joogno si deg deg ah oo fudud oo aamin ah, yacni secure ah, iyada oo dadka laga qaadanayo transaction fee aada u jaban. Xaqiiqatan xitaa markaan arkay walletkan Ledger Nano X, marka aan ka xawilayo XLM Stellar, markaan ka xawilayo coinanka oo u xawilayo Ledger Nano X, transaction feegiisu yani wax la tirin karo ma waa nothing weeye. Waxaad bas ka oran kartaa waa waxba, yani khidmadiisu waaba waxaan waxba ahayn weeye. Taasuna waxa weye wax aad u fiican weeye. Marka waynu aragnaa khadamaadka mashruucu aad buu u fiican yahay. Dabcan muhiimadda ugu weyn waxa weeye coinkan waa xalaal, alxamdulilah rabbil caalamiin. XLM marka laga hadlayo waa mashruuc xalaal ah, waana coin la maalgashan karo xaqiiqatan oo mustaqbal aad u fiican leh sida ay khubaradu sheegayaan. Khidmadaha mashruuc bixiyona xaqiiqatan khidmado aad u fiican weeye, waxayna tahay inay dhisaan ama ay sameeyaan barnaamij ama system lacagaha loo kala wareejinayo iyagoo isticmaalaya shabakad decentralizer oo price ama khidmado aad u jaban ka qaadanaya dadka ka qaadanaya macaamiisha markay isu dirayaan coinanka. Walaalaha qaaliga ah ee ku xidhan Somali Cryptofolio, waxaan ugu bishaaraynayaa in aan furay channel Telegram ah, channel ku xidhan Somali Cryptofolio, sida walaalo fara badan ay iga codsadeen in YouTube-ka channel loogu xidho si ay wax kasta halka ugala socdaan. Marka insha Allah kusoo dhawaada channelka, qof kastana waa la share garan kartaan, faa'iidadu meel kasta ha gaadho. Channelka linkigiisa waxaan soo dhigayaa commentka ugu horreeya insha Allah. Channelkuna qolalka waaweyn ee Telegramka wuxuu kaga duwan yahay video kasta aan sameeyo ama wax kasta oo soo dhaca straight away mobilkaaga ayuu kugu soo dhacaya. Taasuna wax aad u fiican weeye. Marka insha Allah isha ku haya oo ka faa'iidaysta. XLM pagekan waxaad ku arkaysaa waxyaalo fara badan. Haddaynu dib u baadhno information muhiim ah, Halka waxaad arkaysaa waqtiga xaaliga pricekiisu meesha uu marayo, waana price xaqiiqatan yani aada u jaban waqtiga xaaliga. Haddaynu aragno all time high baa jira wax la yidhaahdo, yacni coinkani meeshii ugu saraysay uu gaadhay waxay ahayd 2018 bishii saddexaad bay ahayd. Waa waqti hore, yumkin waa 4 sano kahor iyo dheeraad. Pricekiisu wuxuu kusoo dhawaaday $1, $1 buu kusoo dhawaaday. Waa coin dabcan blockchain leh. Khubaro badan waxay oran jireen coinkaas wuxuu gaarayaa dhowr iyo toban dollar. Haddii Bitcoinku meel sare gaadho, coinkaas waa ka daba tegi doonaa, wuxuu gaari doonaa meelo aada u sarreysa, maybe inuu gaadho 20, $30, wallahu aclam. Dabcan waxan waa saadaal weeye, laakiin mashruucu hadduu fiican yahay, waxaad arkaysaa coinkaasoo meel fiican gaadhay. Wuxuu yidhi all time highgii waxaa ugu dambeysay since all time high day, since all time high 1729 casho, yacni waxa weeye taqriiban 4 sano iyo dheeraad. Oo cajiib weeye. Halkaad ku arkaysaa matalan pricekiisii iyo market capkiisii iyo trading volumeki iyo arrimo badan oo ku saabsan XLM iyo informationo kala duwan. Dadka qaar baa ku weydiinaya, ku oranaya: "Ayib, haddii uu all time highgiisii 0.89, Binance wax kalaan ku aragnaa?" Ayib, tani waa bishii saddexaad 2018. Haddaad Binance tagtid oo geshid XLM, maxaa dhacaya? Waxaad arkaysaa Binance waqtiga uu soo galay suuqa Binance. Dabcan suuqyo kalu ka soo galay oo uu priceka ahaa. Waad arkaysaa, waxay ahayd bishii shanaad buu soo galay, yacni 2 bilood kadib markuu all time high gaadhay ayuu soo galay Binance. Laakiin Binance gudaheeda mar buu kusoo dhawaaday all time highgii, waana tan, 0.798 buu gaadhay. Taarikhdan waxay ahayd bishii shanaad 2021. Waa saynu la sheegnay, cryptocurrencygu waa bad wey, waa caalam iska dhan weeye. Qofku dabcan isagaa go-aan kale marka uu coinka maaragtay iibsanayo. Daa'imanna baaritaan sameeya, daa'iman baara, wax kastana iska iibsanin. Coinanka fiican ee muxtaramka ah ee la yaqaan ee aad baaritaan fiican ku samaysay ayaa la iibsadaa daa'iman. Coin kasta la iskama iibsado, leanna waxaa jira coinan moogtahay dadka lagu khiyaamayo oo xaraana, qaarkoodna xaraan yihiin. Marka daa'iman taa la socda. Haddii muuqaalku ka cajabiyey, insha Allah like inoo saar, ha ku bakhaylin. Haddii aad inagu cusub tahay, subscribe-ka saar, gambaleelkaana ha ilaawin inaad activation ku samaysid si wax kasta cusub kuu gaadho. Siina share garee si ummadda Soomaaliyed uga faaidaysato teknolojiyadan cusub iyo waxyaalaha maalin kasta soo baxaya cusub. Hana ilaawina koorsooyinka Cryptofolio inaad ka faaidaysataan. Bil kasta course baan sameeyaa cryptada lagu barto dariiqadii sax ahayd, kamaa yajib an takuun. Aad ba ugu mahadsantihiin daawashada iyo supportka. Waa walaalkiin Axmed Aadan weeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.